بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة، قول الحق ولو كان مر. Waxaan baraha bulshada ku arkay dhowr nin oo ka falcelinaya qoraalkii Fahad Yaasiin. Ruuyad anigu Fahad difaaci maayo. Dad baasoo iska caatifiyiina baa tihiin. Fahad saddex jeer baan u malaynayaa markuu agaasimaha guud ee madaxtooyada ahaa inaan arkay. Markuu nabad sugidda ahaana ma arag. Waa markhaatiga nool. Xeradaa nabad sugidda ah waxaa iigu dambaysay Axmed Saleebaan. Allaylehe, maalin dhoweydoo hadda muddo laga joogana Mahad Salaad baaba iigu yeedhay. Mahad baa ballan murmoo idhi, "Waar meeshu sideen ma ahaan jirin ayaa jarjaray xafiiska Axmed Saleebaan?" Xafiis aad u dheer buu ahaa. Waan caqli hadlayaa, waan run hadlayaa. Falcelintaas ay ka falceliyeen qaar waa anigii sheegayoo basaboorra Jibuutiyaanay haystaan, kuwo aanan ogeyn inay Jabuuti xidhiidh la leeyihiin baa ka falceliyey. Mathalan, nin anigu hadda magaciisii ma xasuusto, Abukar miyaa la yidhahda, ayaanu Hotel Jasiira wada seexanno oo u dhashay Koonfur Galbeed. Ninkaa waan ogaa inuu guruubka Jawaari yahay, aadna uga soo hor jeedo Lafta Gareen, waana dadkan inji-ooyada gaala la macaamilka Faranjiga ah. Markaa ilaa 4-5 sannadoodba hudheelkaanu wada deganay, salaan unbaana dhex marta. Uma aanan arki jirin inuu yahay nin siyaasad ku jira, nin iska qoyar socda, laakiin arrimaha Koonfur Galbeed ku ciil qabaa waan ku ogaa. Qoraalkiisa waan akhriyey, cod la soo geliyey oo kiliibana waan arkay. Nin baa hadlaya kiliibka, sawirkiisii baan gartay. Dib baan markaa waxaan u gartay inuu isagu qoraalkii noqday. Ninka hadlaya iyo qoraalka iyo sawirka Abubakar saddexdu midna isma laha, waayo waxay ahayd kiliibka in Abubakar hadlo, laakiin nin nin kale iska dhigaya ayuu ah. Jawaab yar baa markaa Abubakar siinayaayo. Jawaabtu waxay tahay, Abubakarow, miyaadan ahayn nin rumaysan inuu dhimanayo? Fahad Yaasiin waxaa loogu talagalay Jamaal Khashoggi, ninkii Sacuudiga ahaa, sidii Turkiga loogu galay oo kale in loo galo. Subxaan Allah. Abubakarow, Ilaaha aad caabudid oo aad u sujuudid oo marag baan ka noqonayaa inaad tahay ahlu salaa, Ilaaha ma ka baqi weydo, ma ka yaabi weydi nin loogu talagalay in la dilo qoraal yaruu soo dhigay inaad ka falcelisid, oo weliba waxaagu wax isku xidhxidhan ma aanay ahayn, laakiin ku ogaada inaad Jabuutiyaan tahay oo soo raac tahay.
Subxaanaka yaa cadiim. Warwadaadka aanu saaxiibkana insha Allah waa isarki doonaaye, horta qodobkaa iga gaadhsiiye. Waxaan kaloo arkay Cabdikariin Xuseen Guuleed, horena aan uga hadlay oo qoraal aan garan waayey, waan ku noqday oo ku sii noqday oo ku noqday oo si oo isna ka falceliyey. Cabdikariin iyo Fahad waa saaxiib, waxay wada dhisteen Xasan Sheikh kalkii hore. Waan garanayaa iyagoo aniga labadooduba iga cabanaya bay Maxamed Xasan Qoone iiga ergoodeen anoo suxufi seexda. Maxamed Xasanna wuxuu seexan jiray hoteelkii Xawaadlaha Ambasador. Halkaasaan habeenbarka guureeyo, waan u tegay, mise waa saddexdooda. Horta aniga halkiiba ii joogtaa Fahad iyo Cabdikariin, halkii habeenkaa unbay ii joogtaa. Laakiin Cabdikariin miyuu allaawey in Ilaahay badbaadiyey Fahad? Miyuu allaawey in loogu talagalay in la googooyo? Miyuu allaawey saaxiibtinimadiisii? Haa, intaba waa allaawey. Adigana Cabdikariinoo ku ogaaday ninka Xasan Sheekh Maxamuud geeyey Jabuuti, muuji heshiis Ingiriiska iyo waxbaa adigu ay wax ka qaadqaataan muuji malaa heshiiskii bay soo cusboonaysiisanayeen. Dhibaatada maanta badda ah, sida taariikhdu oran doonto, waa male. Hadda Cabdikariin qayb buu ka ah dadka hadda Xasan Ismaaciil Cumar Geele la saaxiibay oo cusubna wuu yahayo. Berri haddii uu ka qaado xilka wadahadallada Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar iyo Cabdikariin subaxaasaa isugu dambaysa, anaa huba. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan kaloo arkay qoraal uu wasiirka maaliyadda Jabuuti ka falceliyey, inuu af Faransiis ku qoraabay ahayd. Wax macnaa oo ku fadhiyey ma jiro. Wakhtigii anigu aan Jabuuti joogay waxba mu ahayn, laakiin waa nin qoys ladan iyo reer ladan ka soo jeeda, waxaana isaga wakhtigaa hadhaynayay rag badan. Markaa raggii aakhiray u guureen, laakiin yeelkadeeda ma garan qoraalkiisa nuxurkiisa. Nin Ismaaciil un dee difaacaya ina adeerkii unbaan ka soo qaaday, laakiin habaar baa kaga dhacay qoraalka. Warwadaadka wasaaradda maaliyaddaana intaa iga gaadhsiiyey. Waroynfaha difaaci maayo, wallaahi inaanan difaacayna, xaqiiqadan sheegaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan soo ururiyo. Waxaynu nahay, haddaynu nahay Soomaali, nin u rahman nin kale. Waxaynu nahay dad wadaniyaddii allaawey. Waxaynu nahay dad xaqii ilaawey. Waxaynu nahay dad maalin la nool ah, iyadoo la leeyahay anigu hadda dee badaha iyo waxaaba kamaba hadline, bad baa la gatay iyo waxaa dee la shubaayo. Anigu waxbaan sugayaa, weli iima dhammaystiraa. Halkii loo midoobi lahaa ayaa nin hadlayaayo mid kalaa ka daba hadlaya. Wa min aayaati Min aayaati. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Soomaaliyey, sida aniga ii muuqata, haddaan idinka geeri horeeyo, Soomaaliya dib baa loo qabsanayaa. Haddaan maalintaa joogana, taariikhda ii geliya kelmaddan aan idin idhi. Maxaa wacay? Dad jiraba ma tiidin. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.